Soo dhawaada. Waxaan rajeynaya horta inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaad qabaan hortaada ugu soo laabtay. Waxaan rabaa inaan kula wadaago xog yar oo ku saabsan ninkii Sayid Cali ahaa, Sayid Cali Macalin Daawud Qoobey. Waxaan filayaa ninkaas inaad horta ka wada dharagsan tihiin, aadna u taqaanaan. Sayid Cali Macalin Daawud Qoobey waxaa haddeertaan warbixin aad iyo aad loogu kalsoon yahay ay sheegaysaa oo weliba baraha bulshada aad iyo aad laiskula dhex maraya kadib toogashadii la toogtay Hodan Maxamuud Diiriye oo ahayd gacan ku dhiigle si arxan daran u dishay gabar yar oo ayada markaa ayada ah ninka qabay uu awow u yahay oo loo keenay oo weliba shaqaalanimo xitaa ay waxa u adeegsanaysay. Kadib dilkii lagu fuliyey islaantaas ee waxa weeye magaalada Gaalkacyo, gobolka Mudug, lagu toogtay, waxaa baraha bulshada isqabsado waad ogeydeen baan filayaa in sidoo kale cadaalad mar kale baraha bulshada looga kaco oo loo raadiyo Allah u naxariistee Luul Jaziira, Luul Cabdicasiis, ciyaalkeedii oo ninkaa isaga ah uu agoomeeyey marna rajeeyey, oo weliba aaba Cabdicasiisna gabadhiisii uu dunida ugu jeclaa uu adduunka waxa weye sidaas arxandarrada ah adduunka u dhaafiyey. Haddaba marka ninkii Sayid Cali ahaa ee xaaskiisa gubay ee waxaa aragtay xaaskiisa u geystay ayaa haddeertan waxaa la sheegayaa ninkii in dhowaan in la tooganayo, yani waxaa weye si official ah loogu dhawaaqay. Kolley maxkamad intii lasoo istaagay laguma dhawaaqin, warqad soo baxday ma jirto, laakiin warbixinno hordhac leh, hordhac ah oo weliba haddeertaan lagu kalsoon yahay ayaa haddeertaan waxay sheegayaan in ninkii Sayid Cali Macalin Daawuud Qoobey ahaa haddii Hodan la toogtay, asagana wuxuu usii noolay inay qalad tahay. Haddaba marka waxaa la leeyahay ilo xoog ogaal ah oo yacni aad aan ugu kalsoonnahay ayaa waxay sheegeen in maalinta Isniinta ah oo taariikhdu ay ku beegan tahay 9-ka bisha Febraayo, waa bisha haddaan ku jirno, kolley waxaan filayaa waxaa ka dhiman waa 2 beri kadib, maalin Axad ah ayaa naga xigtaan filayaa. Waxaa la leeyahay subaxnimo 8-da subaxnimo ayaa waxaa la filayaa in la geeyo tiirka toogashada ee shacabkii waxaa weeye dulmanayaasha ahaayeen ee horaan sida isagoo kale waxaa weeye dilal arxan darran intay geysteen lagu toogtay ayaa la geen doonaa. Ninka Sayid Cali Macalin Daawuud Qoobey ahaa waxaa loo qabtay marka 9-ka bisha Febraayo 2026-da in la tooganayo ayaa gebi ahaanbo lagu dhawaaqay. Waxaa leeyahay marka Sayid Cali wuxuu yani waxaa weye aaday dalka Zambia oo halkaas ayuu ganacsado ka noqday. Haddaba marka maalinta Isniinta ah waxaan filaynaa horto in Sayid Cali inuu Zambiya jiro iyo inuu dalka joogo waxaa la ogaan doonaa maalinta Isniinta ah ee lagu dhawaaqa haddeertaan in la tooganayo, in horta tiirkaa la geeyo oo weliba ninkaa isaga ah reerkiisina waxay ogolaadeen sida la sheegay markaan iyo wixii ka dambeeyo inaasan laisii qaqabsan karin, laysii heesan karin, oo weliba meeshii laga toogtay islaan 13 cunug iyo muxuu ahaaye 13 cunug la dhaafiyey, oo weliba 13 cunuga midka ugu yar uu 2 sano jir u yahay halka laga toogtay, oo weliba markaa ayada dil lagu fuliyey, oo weliba ayadoo haween ah dil lagu fuliyey. Sayid Cali wuxuu u noolyahay ma jirto. Ayagaa isceebsaday reerkiisi xitaa waxay dhaheen war intaan kadib wax aan yacni dadkii aan kula warrami karna ma jirto, waxaan dadka waxaa weye intaan la hortagno Sayid Cali waa inuu sii noolaada aan dhihi karna ma jirtay taageen macnaha. Why? Because Sayid Cali ma wuxuu ka qiimo badan yahay Hodan oo ahayd hooyo 13 cunug oo dishay Saabiriin? Miyuu ka qiimo badan yahay? Waa maya. Haddaba marka shacabkii maadaama ay arkeen in waxaa weeye Mudug cadaaladda laga helay, bal fiiri Mudug oo aan naqaana hadda ogow, Mudug oo aan ogeyn xaalkeeda oo aan ka warqabnay oo weliba aan ognahay dadka in yacni waxaa weeye lagu barbarto oo la yidhaahdo waxaa weeye haweenka markii yacni loo yacni haasaawo tegayo inay yidhaahdaan weligaa wax ma disha maya, weligaa qori ma qaada maya, hadda waaye maxaa iga shukaansanaysaa, inay xitaa haweenka fadhiga kaaga istaagayeen ayaa cadaaladda laga helay, oo weliba cadaaladdii Saabiriin la helay xataa. Fiiri gabadhaa yarta ah ayaa cadaalad waxaa looga soo iftiinshay haweeney lagu magacaabo Hodan oo 13 cunug dhashay oo midka ugu yar uu 2 sano jir u yahay ayaa cadaaladda laga helay. Haddaba marka Sayid Cali oo ah nin maanta adduunkan hooyadii aabihii cid aan ahayn oo kale waxa weye uusan waxa weye uga tegayn haddii la toogto, in islaan waxa weeye ciyaalka yaryarka ah ee weliba saddexda waxa weye ilmo ah ee labada gabdhood iyo waxaan u malayn kolley iyo hal wiil miya mise hal gabar iyo hal wiil buu ahaa kolley, hadda si fiican ma xasuusto, ee intuu rajo waxa weye ayagoo rajo muxuu ah ayagoo agoomo ah waa haddana rajaynimo ugu sii daray Weliba hooyadood ayagoo ay arkayaan uu intuu basiin usoo gatay, taraqna ku daaray, basiinna ku bilbilo, taraqna ku daaray, sifuu usii noolaada ma jirto. Haddaba marka waxaa la leeyahay magaaladii Muqdisho naqaanay in dadka loo kala xaqsoori jiray, in si walbo yani dhaca iyo boobka iyo waxyaalaha kale lagu tilmaamo, waxaa weeye musuq maasuq iyo waxaa weeye lagu sheegaa, laakiin tan magaalada Muqdisho ceebtan ceebka saliim bay ka ahaan jirtay. Ceebtan weeye yani waxaa weeye wax lagu sheega ma ahaan jirin. Haddaba marka waxaa la leeyahay ninka Sayid Cali ah maalintan la qabtay waa in la toogtaa. Shacabkana waxay taagan yihiin in cadaalad aan mar kale u istaagnaa, oo weliba ololo cadaalad loogu raadinaya ilmaha yaryarka ah ee Luuljaziira. Ninkaasi sida arxandarrada uu u dhaafiyey waa in la toogtaa, waxaa weeye la geeyaa tiirka. Reerkiisina waxay taagan yihiin annaga hadda intaani wixii ka dambo waan isceebsanaynaa. Ninkaa muddo ku dhawaad 2 sano xabsi ku jiraa ilaa iyo haddeertaan. Waxaa weeye mar walba waxaa laga soo saaraya warar kala duwan. Waxaa weeye gabadhii ka dambeysay oo 2 bil ka hor wax dishay dil baa lagu fuliyaa laleeyahay. Annaga hadda waxaan u haysana yani waxaa weeye ma jirtay taagan yihiin. Mise waxaa weeye xitaa haddii cadaaladda lagu fulinin hal iska soo sii daay. Reerkiis baa xitaa sidaa taagan, reerkiisii ayaa sidaa taagan. Haddaba marka muxuu ahaa Sayid Cali Macalin Daawud Qoobey haddii markan waxa weye cadaalad lagu fuliyaa, horta tan waxay ka dhigan tahay in waxa weeye Soomaaliya oo dhan cadaaladdii markaan ay kasoo iftiintay, cadaaladdii shacabka dhexdiisa ahayd. Awal waxaan ogeyn keliya in markay timaado maxkamadaha ciidamada qalabka side, kuwa maamul goboleed, kuwa waxa weeye heer federaal iyo kuwa muxuu ahaye heer maamul goboleedbo, waxaan ogeyn in cadaaladda waxa weeye mar walbabo ay number one ka ahayd baan ogeyn, oo askarigii wax dilaa, wax toogtaa, hebel buu ku reer yahay iyo reer hebel weeye iyo inaan loo deenayn baa ogeyn, oo tiirka la geenayo oo lagu fulina markaa ayada sida cadaaladda markaas waxaa weeye Ilaahay subxana wa tacala qur-aankiisa uu ku sheegay. Laakiin shacabkii bay balaayo ka jirtaa, shacabkii ayay balaayo ka jirtay, oo balaayada ka jirta waxay ahayd qof shacaba markuu wax dilaa waxaa la leeyahay waa reer hebel. Siyaasaddaa waxaa weye hadhowti madaxweynaha ka hadlaabayso, reer hebel bay isku xumaanayaan, sidaa ha laga dhaafo, yacni musuq bay noqon jirtay oo isdoomaryaa meesha ka dhalan jirtay. Marka hadda waxay noqotay marka in la yidhaahdo arrinta sifa musuq iyo waxaa weye looga dheereeyaa, shacabkana dhexdoodana waa in cadaalad yani waxa weye laga taliyaa. Oo waxaan ogeyn Axmed Dowlo, Allah u naxariiste, ninkii reerihii Murursada hadda kahor sida artay u gubeen ayaa ilaa haddeertaa nimankii gubaya xabsi iskaaga jiro. Sababtaan ku leeyahay marka shacabka dhexdiisa ayay balaayo ka taaganta, oo xagga maxkamadda ciidanka qalabka side ee taliya Shuuto uu waxa weye guddoomiyaha u yahay, ayaga waxaa weeye cadaalad xaggaas way ka jirtaa, oo waxaa weye heer maamul goboleed iyo heer federaalbo ciddii wax dishaaba markaa ayaga tiirkaa lasii geenaya, oo maalmo xitaa lalama sugayo, oo reer hebel xitaa looma fiirinayo, buug kale looma fiirinayo, walakum filqisaasi waa lagu markaa ayada lagu oofinaya. Laakiin shacabka markay timaado, nin 5 sano 6 sano ka hor wax dilay, weliba ayagoo guuto ah dad wax dilay ayaa hadda xabsi iskaaga jiro. Axmed Dowle waad ogeydeen, waxaa weeye nin lagu dilay keliya gabadha. Adiga muxuu ahay wiilkaaga oo jareer ah siduu u jeclaan karaa waxaa weeye gabadha annaga oo waxaa weeye gabar Murursada ah? Intaas baa lagu, waad ogeydeen baan u malaya. Xitaa waxaa weeye cadaaladdii meesha la sugayey kuwana waa la sii daayay, kuwana xabsigaa lagu hayay, waad ogeydeen baan u malayaa. Marka shacabka dhexdiisa hadda wixii ka dambeeya, haddii macalin muxuu ahaa Sayid Cali Macalin Daawud Qoobey xabsiga ayada ah intii laga soo saaro tiirka la geeyo, weliba dadkii sida waadix inta loo tusiyo, weliba dadkii waxaa weye marka ayada dilka oo ka tirsanayeen oo waxa weye Aba Cabdicasiis ugu horeeyo, wejiga intii looga feeday la yidhaha ma ku qanacsan tahaa, tiirka loo geeyo, weliba isaga qoriga mise wiilkiisa xitaa mise waxaa weye shaksi u dhalay, sidii Hodan marka hore lagu fuliyaan ogeyn. Hodan waxaa toogashada dadkii dilka toogash ku fulina waxaa ka mid ahaa waxaa weeye ilmo Saylon Cabdille oo Saabiriin walaaladeed baa ka mid ahaa, waad ogeedin baan filayaa. Marka sidaasi lamid waxaa la leeyahay waa in haddii ninkan waxaa weeye toogashada marka ayada sida cadaaladdii ee Hodan u dhacday asagana loogu fuliyaa, shacabka dhexdiisa marka ayada no more musuq iyo waxaa weeye kuwaa hebel iyo ma sii jiri doonto. Kolley waxaan sugnaabo waa maalinta Isniinta ah ee weliba sida la sheegay inay ku aadan tahay ee 9-ka bisha ee haddeertan hal maalin keliya ay naga xigto in dilka ninka asaga lagu fuliyaa. Bal adiga sidee u aragtaa dilka Sayid Cali Macalin Daawud Qobey ee haddeertan lagu fulinayo ee weliba sida officialka ah loogu dhawaaqay? Muuqaalka intaan kusoo afmeeraya, intaan muuqaalka midka xiga aan kulmi doono, sida caadeed baad halkan dhamaadka nala soo gaartay, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka noo like, subscribe noo saarto, nagu soo biirto, kamid noqoto kumanaanka halkan nagala jaan qaado. Muuqaalka midka xiga intaan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.